Waxaa nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya inaanu hawsha doorashooyinka u gudan doonno si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaanu dhex u ahaan doonno iyo ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aanu ku shaqayn doonno. Inaanu dhex u ahaan doonno xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta sharciga, iyo inaanu cadaalad ku shaqayn doonno ayaa nagu wallaahiya. Wabilaahi towfiiq.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa dhaariyey qeybtii koowaad ee shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada madaxtooyada iyo ururada ee gobolka Togdheer, kuwaas oo muddo 3 cishaa lagu tababarayay habraacyada iyo sharciyada ay shaqaaluhu ku maamuli lahaayeen goobaha codbixinta doorashada. Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Axmed Cismaan iyo Komishineer Siciid Maxamed Cismaan, gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali iyo gudoomiyaha degmada Burco ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Maxamed Cismaan Maxamed oo goobjoog ahaa goobtii lagu dhaarinayay shaqaalaha ayaa shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada kula dardaarmay inay si cadaalada ay ugu shaqeeyaan tartamayaasha doorashada.
Koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala qof walba mas-uuliyadda ka boqo. Kitaabka Ilaahay baa lagu dhaarinayaa. Dhaartaasuna qof kastaba wuu fahmaya, waa uu garanayaa cawaaqibka haddii uu qofkaasu dhaarta uu jiiro uu la kulmayo. Kii bereerayaana dee waa cidigu taa keli mayso, laakiin annaga kelmaddeedu waxay tahay inaanu dardaaran idin siino, idin ducayno oo maaragtay si doorasho xor iyo xalaal ay noogu dhacdo, qof kastaaba uu runtii daacadnimo muujiyo, muwaadinnimo muujiyo, mas-uuliyad muujiyo, wixii loo igmaday runtii uu guto oo xilgudasho uu sameeyo. Dadkaa aynu maanta u dhexda nahay ee dhaartii annaguna aan u dhaarnay, idinkuna imkaa u dhaaranaysaan, waxaa la leeyahay qof kastaba inuu dhaartaa uu iska ilaaliyo, waxay wax ugu soo gabanayaan iska ilaaliyo, daacadnimo iyo maaragtay mas-uuliyad waxaan ku wuri uu ku shaqeeyo.
Maanta waxaa inoo soo dhammaaday tababarkii 3 cisho ay ku jirteen ee laydinku berayey shaqadii aad hadhowta qaban lahaydeen, materiaalkii laydin siiyey. Maanta way inoo soo dhammaatay. Maalinta hore kelmadeedu waxay ahayd soo dhoweyn idinku soo dhoweyn inaad ka mid noqoteen Komishinka Doorashooyinka Qaranka, aad shaqaalihiisi hawladiisa ka mid tihiin, iyo inaad macallimiinta cashada ay siinayaan si wax u qaadataan. Maanta kelmaddeeda taa way ka duwanta, waa dardaaran, waa laidin dhaarinayaa. 3 cisho wixii laidiin dhigay aad hadhowta ku shaqo tegi lahaydeen waad haysataan. Maanta kitaabka Qur-aanka Kariimka ina hor yaalla, kitaabka Qur-aanka Kariimka ina hor yaalla, waxaa laydinku dhaarinayaa wixii laydin baray inaad cadaalad iyo sinaan ku shaqaynaysaan, aad ugu shaqaynaysaan musharaxiinta iyo xisbiyada asxaabta qaranka. Doorashada geelna imika laba doorasho saaran waxa weeye ti madaxweynaha iyo tii xisbiyada.
Halkan jaamacadda Burco waxaa ka socday tababar 33 fasal, 825 arday ay dhiganayeen casharada kala duwan ee goobaha codbixinta lagu maamulayo. Marka maanta waxaanu idinsii odhanaynaa kelmad dardaarana. Tababar baa idiin soo dhammaaday, shaqo muhiima ayaa laydin dhiibayaa. Shaqada doorashadu waxaa aasaas u ah oo ay ka bilaabantaa kuna dhammaataa waa goobta codbixinta ee idinka laydin xushay inaad maamushaan. Komishinka Doorashooyinka Qaranku heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba waxa uu soo diyaariyaa uun agabkii iyo gaadiidkii iyo tababaradii iyo ciidankii idin ilaalin lahaa. Dabeedna goobtaas ayaa muwaadinka xaqa u leh inuu codkiisa dhiibto loogu talagalay inuu yimaado oo uu dabeedna codkiisa ku rido si xoro oo xalaala, idinkuna aada u maamushaan si xoro xalaala. Halkaa natiijada lagu tiriyo, xisbi wal muraaqibkiisa lagu siiyo natiijada, halkaa lagu kala qaatay natiijada. Halkaasi ayay doorashadii markaa qofkii muwaadinka ahaa uu codkiisiina ku dhiibtay, natiijadii goobtana laga soo saaray. Marka maanta waxaa idin fuulaysaa mas-uuliyad aada u weyn oo loo baahan yahay in aydun u gudataan sida ugu sarreysa ee suurtagala. Waa waktiga la shaqeynaya waa 11 saacadood. 7da subaxnimaa bilaabaysaan, 6da maqribnimona waa xidhaysaan. 11-kaa saacadood haddii aanu kuyu markaa sii socdaa jirin, Marka waxaa laydinka doonayaa saacadaha kooban ee aydun shaqada qabanaysaan in aydun u hagar baxdaan oo dadka muwaadiniinta ah ee safafka gelaya, ee cadceedda soo istaagaya, ee doonaya in ay xuquuqdooda dastuuriga ah gaadhaan, in aydun u fududaysaan baa oo idin shaqadaasi fiican uga qabataan baa laydiin tababaray.
Waxaa laydinka doonayaa mas-uuliyadda culus eed qaadaysaan inaad ka soo baxdaan. Waan idiin dardaarmaynaa, waxaan idinku dardaaraynaa cadaalad ku shaqeeya. Aakhiro adeer kuu raaci maayo, oo xisbi kuu raaci maayo, oo madaxweyne kuu raaci maayo. Naftaada oo keliyaa tegi doonta iyo waxaad shaqaysatay. Waa da-yartihiin, dhalinyar baad tihiin, mustaqbal baad leedihiin. Nin walba wuxuu rabaa gadaashiisa inuu barwaaqo iyo nimco ku noolaado. Nin walba wuxuu rabaa mustaqbalkiisa dambe awlaad fiican iyo barakale inuu helo. Waxaad ku helaysaa dhaartaasood fuliso. Dhaartu labay leedahay: mar Ilaahay ajir buu kaa siinaya, marna waad ku cadaab galaysaa. Markaa dhaartii lagu dhaariyey sidii aad u dhaaratay aada u fuliso, ajir buu Ilahay kaa siinaya. Markaad dhaarato ee dhaartii aad u maxaan ku dhahdaay ka leexato ood ka indhaqarsato oo aad wax badan arki weydo, de waa lagugu ciqaabaya. Cidhibteeda dambana waad arkaysaan. Ilaahay hayna badbaadiya dhammaanteen. Mid maxaan ku dhahdaayey, dee waxaa idiin imanaysa maogtaa baahiyaha gaarkaa qabta, qof macaan laa idiin iman lama era haddaad tira halkaa kugu dhacaya. Waxaa la rabaa si degan, dabeecad fiican inaynu ku wada shaqeyno. Cadaaladda ka mid tahay inaanad midna indhaha ku gubin, midna aanad u qoslin markaad soo daynayso. Actionka laftiisii baa loo baahan yahay isaguna inuu cadaaladda ka qayb qaato. Dadka aad u shaqaynaysa u adeegaysaa si isku mida adigu wada naxariistana shaqooyinka loogu qabto. Taa intaasaan idinku dardaarayna. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fudaydiyo.
Qaar ka mid ah shaqaalaha tababarka loo soo xidhay oo iyaguna ka dareen celiyey tababarkan iyo shaqada qaranka ee loo xushay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kolley ardayda waxaa loo dhigayay sidii ay ugu shaqayn lahaayeen qarankooda si xaqa oo dadka xisbiyada ama tartamayaasha si fairness ah oo dalkana guul u ah, Somalilandna ictiraafkeeda iyo yoolkeeda ka qayb qaadanaysa, sidii ardaydaas ay uga shaqayn lahaayeen. Kolley waxaan baranay sidii loo maamuli lahaa dee goobaha loo geeyo oo codka dadweynuhu aad ugu shaqayn lahay si xaqa inay u qaataan, oo qofkii goobta kugu yimaada wuxuu leeyahay xaq dastuuriya inuu codka qofka ka qaato, ka qayb qaato inuu codeeyo. Markaa sidii dadka lagu shaqayn lahaa oo codbixinta ay u dhiiban lahaayeen oo dee dadweynaha Somaliland ay ku kala baxaysa ama shacabka ay codkooda u dhiibi lahaayeen. Marka labadaas sanduuq, madaxweynaha iyo ururada, sidii codadka loogu tirin lahaa ama ay dadku markay ku ritaanna si fairness aad ugu tirin lahayd.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa tababarayaasheedii iyo macallimiinteedii iyo agaasimayaashii halkan ka bixinaya tababarka, iyo sidoo kale waxaan oo kaloo mahad celinayaa ardaydii aan tababarka wada qaadanay ee aanu ka wada shaqayn doono goobaha codbixinta.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ambaan u mahad celinayaa macallimiintii tababarkana siisay. Waxaan rajeynaya in annagana Ilaahay shaqada lanoo igmaday aan qaranka u hayno inuu Ilaahay nagu asturo. Ardayda jaamacaddana waxaan u sheegayaa inayna dhaartaa maanta la dhaariyay ee qarankooda ay u hayaan inayna dhinac marin ee ay xilkaa loo dhiibay kii soo baxaaba waa qaranka Somaliland, inagunbuu naga mid yahay. Marka waxaan ku boorinaya ardaydan aan ku adkaynaya dhaartaas si walba inayna garab marin.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.